Kuma darnaade, nabad iyo nolol bay u haystaan. Wuxuu rabaa Daljirka Dahsoon iyo inta u dhow ciyaalka masaakiinta oo maqdaama dhargaanka inuu qaxiyo. Naftiisa iyo caruurtiisaas unbuu ka fekerayaa iyo wuxuu cuni lahaa. Kama fekerayo maxaa dhici kara haddii halkan xabadu ka dhacdo. Hooyadaas aan dab ka shidan ee Daljirka Dahsoon agtiisa degan maxaa ku dhici kara? Ma fahanta? Waa soolo Ingiriiskoo nabaduu ka tegay. Ma fahmaysaa? Saxnuuni haba macaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ninka la yidhaahdo Cabdi, maxaa la dhahaa, Cabdinaasir Soolo miyaa la dhahaa? Maanta ta wixii lagu hadheeraayoo kabaha ka cararay buu ku jira. Ma fahmaysaa? Marka laakiin waxaa jira dad badan oo af Soomaaliga 30kii sanoon failure stateka ahayn bartay oo ayaga la shaqaysta oo, maxaan ku dhahaye, social media kala shaqeeya oo dadka ka kiciya. Marka aad waxaan ula yaabay tan iyo shalay waxaan fiirinayay social media, mucjiso waxaa igu noqotay Soolbidaar haa oo mucjiso igu noqotay. Macnihii fiiri, Xamar buu ka bannaan baxayaa, wuxuu leeyahay dowlada ma jidho, wuxuu leeyahay Farmaajo waa dictator. Macnihii dagaal buu ilaa nimankan dagaal bay qaadeen oo dadkiibay, maxaan ku dhaha, kicinayaan oo Farmaajo waa Mareexaan, dowladu ma jidho, qof walbaba meeshiisa isbaaraha dhigto weeye micnaheedu, oo dowladnimada Soomaaliya hala fashili. Fiiri, Axmed Madoobe waa adeerkiis Soola Bidaar. Axmed Madoobe maalin walba qof buu qashaa, maalin walba qof buu dilaa, Kenyuu la shaqaynayaa, dhibaato ku wadaa maalin walbaba, maxaan ku dhaha, baddii Soomaaliya iyo xuduudihii Soomaaliya uu kala shaqaynayaa Kenya inay qaadato. Weligiis asagoo ka hadlaya ama dhahaya waa dictator iyo dad buu dilaa ma arkaysid. Ayagoo dhahaya ma arkaysid. Way isku xiran yihiin. Ma ahan qabiil, ogow, ma ahan qabiil. Waxa weeye midka Majeerteenka ah iyo midka Mareexaanka ah iyo midka, maxaan ku dhahay, Abgaalka iyo midka Habargidir iyo midka, dhammaantood waa group isku xiran oo gang ah, caloosho u shaqaystayaal, maafiya waaye. Maafiyadana say u shaqaysato waa taqaanaa. Ma fahmaysaa? Macnihii dadka markay la hadlayaan, waxaan waa wax loo soo dhiibay oo la yiri maadaama aan anagu nahay dad qabiili ah, see dadkan lagu burburin karaa? Ilaa Soomaaliya waa la ogyahay, waa dad maafiya ah laftirkoodu oo violence ah, toos looma soo weerari karo, occupation laguma qabsan karo. Laakiin dowlad failure ah waa in laga dhigo oo maamul goboleedyo wax la yiraahdo oon maamul goboleedyo adduunkaba aan ka dhisnayn ay jirto. Qabiilna nalagu kiciyaa mar walbaba, dowladda dhexe weak laga dhigaa si loo geysta nin caloosho u shaqaysta ah oo Xamar keliya aan soo dhaafin. Haddii Xamar uu soo dhaafo, ciidan baa dhismaya, awood buu yeelanayaa, wuu fidayaa. AMISOM iyo beeshaan caalamka oo dee kuwaan ay maalin walba dhahayaan beesha caalamka, hamoodinina inay tahay inaysan la ogeyn Deni iyo Axmed Madoobe. Markay leeyihiin beesha caalamka, beesha caalamka toos macnihi isuma soo mutixi karto, laakiinse way aad iyo aad bay ugu ola dhacsan yihiin nimankaas. Haddii aysan la soconin, waxay dhihi lahaan adeer meesha imaada, ayagaa biilka siiya, soo ma ah? Weak ka dhigay si ay u hoos joogto. Qofka waa la gaajaysiiyaa, failure baa laga dhigaa si uu weak u ahaado oo adiga kuugu baahnaado. Marka hamoodinina inay safarta ugu yeeri weyday beesha caalamku. Ma fahmaysaa? Waxaanoo dhan waxa weeye waa network isku xiran. Maxaan ku dhahaa, aad baan kuu salaamaya walaasha qaali ah ina habreeday. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan arkay social mediahan aad iyo aad u fiirinayay. Markaasi waxay leeyihin Hawiyihii waa booteynayay, Hawiyihii booteynayay. Marka dadka markaan sii raaco, calamo kalaa u saaran. Mid, maxaan ku dhahaye, calan waxaan arkay uu u saaran yahay Oromo, Oromiyo, calanka Oromada lagu yaqaano ay caanka ku yihiin baa u saaran. Mid waxaa u saaran calanka Somaliland, kabacdi meesha hoos gadaale Muuse Biixi baa u saaran. Haddaanu reer Muqdisho nahay buu leeyahay, maxaan ku dhahaye, bahdil baa nagu socda, waa nala gumeeyey, waa nala bahdilay, tolla ayoo tolla aya, waa in la kaco, in la macnihii waxaa nagu socda. Soomaalidu Waxa nagu socda wax caadiyahay u aragtaa, laakiin under attack baa lagu soo qaaday. Soomaaliya waa under attack, ma fahmaysaa? Waa lasoo ataagay qarannimada Soomaaliya, waa lasoo ataagay. Nimankan xabadaha ridiray iyo kabaha ka cararay iyo hadhaca iyo waa Mareexaan iyo waa Hawiye iyo waxaan aad arkaysaan ciyaar ha u malaynina, ma fahmaysaa? Toos laguma soo weerari karo, waa in divide and rule lagugu sameeyaa. Kabacdi week markaad noqotidna waa in lagu maamulaa siday 30kii sanaba ahayd. Hadda maxaa la arkay? Ciidan yaroo dhismaya, xoogaa yaroo isku filnaashaa, mushaar yaroo la bixinayo, wax yaroo isku lugaha la isku duuday. Waa in lugaha la iskugu dhufto. Marka waxaa dhacday Hawiye, Hawiye, Hawiye nacala 9 sanay noo bootaynayeen, 2 sanay noo bootaynayeen, 3 daqiiqaa lagu soo afjaray. Danaha laga leeyahay mataqaanaa? Cidda lehs mataqaanaa? Hawiyahaas ayaa soo afjaray. Mucjisada aniga igu dhacday waxay tahay, macnihii dad anu waxaa u maleeyay inay Doctor Xabeeb yihiin dadkay u sheekeeyaan. Waxaan arkaya balwaan midka la dhaho, 13,000 oo qof baa daawanahayay. Wuxuu kasoo hadlayaa South Africa, faas baa lagu dilaa Soomaalida, faas baa lagu dilaa, faas. Wuxuuna qalqaalinayaa dowlad ma jirto, Hawiyaa qabsaday magaaladii, maxaan ku dhahaa, meel walba baroon Hawiyaa yaal, Shabeellada Hoosaa laga soo kacay, waa la isku dhammaaday, Farmaajo waa la dilay. 13,000 baa daawanaysa. Soomaali miyay wada yihiin dadkaas? Ma wada aha, wayna sheergaraynayaan. Arrintaasayto waa arrin khatara, Soomaalidu ciyaar bay u qabtaa, ma fahmaysaa? Marka waxaa dhacday, Hawiyaha la bursaday yuu yahay? Yaa bursaday Hawiye? Hawiye waa la qabsaday. Kuwa Hargeysa jooga waxay dhahaan Hawiye waa la qabsaday, waxaa qabsaday, maxaan ku dhaha, Daarood. Daarood waayo? Fiiriya, ciidankan ciidanka ugu khatarsan oo maantayto ay gaalada oo dhan ka qaylinayso, nimanka hogaamiya waa Hawiye. 50%-na waa Hawiye. Welibana nimankan down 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 ku haya Kenya iyo, maxaan ku dhahaye, iyo Imaaraad iyo dee dowladaha shay u shaqaynaya oo beesha Hawiye ka dhashay, qaarna madaxweyneyaasha, maxaan ku dhahaye, hore ahaan jiray, qaarna ra-iisul wasaareyaasha ahaan jiray, waa Hawiye kalema, waa jifooyinkooda, waa Abgaal, waa Habargidir. Dableyda iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenta 99% waa Hawiye. Nimanka dhagaha ku dhufto kabaha ay ka carareen ma ahan Mareexaan. Nimankii ceyrsanahayay Mareexaan ma aha. Waa, maxaan ku dhahaye, ma ahan Majeerteen. Daarood wax la yiraahda ma jiraan. Daaroodku waa kuwaan Kismaayo lagu qalqalanahayo. Axmed Madoobana Daarood buu sheegtaa. Deni waa midkaan, maxaan ku dhahaye, hadda Garowa jooga oo sixir bararka ku jira, Daaroodkii la sheegahayayoo 4tii sanoo Farmaajo la joogayba lug uu kala bixi waayo, Imaaraad iyo Ruush iyo Ingiriis iyo Yuhuudba usoo kaxaystay. Macnihii waa waxa weeye, waa group qaarba meel bay qaabilsan yihiin. Maxaa lagu samayn karaa baa la yiri dadkaas? Toos looma ataagi karo, waa in qabiilka xaggeeda laga maraa. Ma 3 sanay waxay dhahayeen 91-dii Siyaad Barre sidii loo ceyrshaa lagu ceyrinaya dictator. Ma waxaad aragtay noloshaadii nin asagu isdoortay 12 sano? Waa Axmed Madoobe. Hal islooganoo isku mid ahoana gidgood loo soo wada dhiibay. Kuwa beesha Hawiye ah ee Xamar jooga, kuwa, maxaan ku dhahaye, Royal, aad iyo aad baan kuu salaamaya, kuwa Daaroodka sheegta ee jooga Garoowe, kuwa Daaroodka sheegta ee Kismaayo jooga, kuwa Hargeysa jooga ee, maxaan ku dhahay, heegada ah, iyo kuwa kaleeto oo, maxaan ku dhahaye, meelaha kale ka yimaada ee iyaguna lasoo haayar garaystay, hal isloogan bay ku hadlaan. Waxay dhahaan waa dictator, adeerkiisoo kale weeye, maxaan ku dhahaye, to Ilaahay kuma darnaade, Hawiyuu qabsaday, Hawiya waa la dhacay, Hawiye waa la gumaystaa. Macnihii waa hal isloogan, waa hal, maxaan ku dhaha, hadal oo loo soo wada dhiibay.
Hawiyaha la gumaysto muxuu gumaysan karaa? Nin maskiin ah oo, maxaan ku dhahaye, keligiis ah, oo, maxaan ku dhahaye, wasiirkii gaashaan, maxaan ku dhahaye, arrimaha gudaha uu Hawiye yahay, oo taliyihii ciidanka uu Hawiye yahay, Haram Caddaan ay laga qaylshay oo meel walbaba turuska ku qaadaysa, oo habriha habartii soo falaq falaq tiraahdaba doolaha, maxaan ku dhahaye, xabadda kaga dhufanaysa oo kabaha ka tuuraysa. Ninka wata waa nin cayra. In caddihii lahaa ma jirto dowlad ee biyaha gedi jiray. Wiiluu adeeru yahay weeye Farxaan Qaroole, waa Hawiye. Gobolka Banaadir ninka haysta waa Hawiye, waa nin Heraaba oo, maxaan ku dhahay, Abgaala. Midka ciidankan laga qeylshay oo ilaa iyo, maxaan ku dhahay, kabaha kala baxahaya Axmed Madoobe maryo calastiisii iyo Indhakorey Gorgor haysta waa nin Hawiye ah. Saraakiisha, maxaan ku dhahay, oo Saleebaan ah, magaciisii baan iloobayay, wiilkii hogaaminaya ciidankii Axmed Madoobe kabaha kala baxay mooryaantii ay Kenya kusoo hubaysay, waa wiil Abgaala, waa wiil maya, waa Saleebaan, waa Habargidir. Dowlad aan Hawiye ahayn bamaayadaa jirta? Aawa dowladda kale? Hal Farmaajo, hal Farmaajo oo hadda Hawiye hadday ay, maxaan ku dhahaye, ta Farmaajo dabcaan inay dilaan ama ay ceyrshaan, AMISOM xataa kama celin karto, ilaa iyo taangiga AMISOM la geliyo ma ahane. Sababtoo ah ciidanku waa ayaga, saraakiishu waa ayaga, kuwa difaacaya waa ayaga, kuwa, maxaan ku dhahaye, madaxtooyada jooga waa ayaga, kuwa, maxaan ku dhahaa, maalintii dhaweey tuugadii Hawiye kabaha kala baxay oo eryaday waa ayaga. Marka maxay samaynayaan? Waxay dhahayaan Hawiyaa la dilay, Hawiye kabihii baa lagala baxay, Hawiye waa fulayo, way noo faani jireen. Oo Hawiyaha maada ceyrsaday? Hawiyuhu ayaga weeye. Dowladda la sheegaya ma dowlad kalaa jirta? Dowlad kale oo Xamar joogta miyaa jirta? Tuuga yahay tuugadu dhasha xaggee joogaa? Daarood kuxaar waa mooryaan, mooryaan gaajaysan weeye. Kuwa, maxaan ku dhahaye, jooga meesha la yiraahdo Garoowe, Daarood kuxaarkii joogay $80 bay qaataan oo 6 bilood ka maqnaata. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa isbaarooyinka jooga Gaalkacyo iyo ee meeshaan lagu leeyahay Puntland u shaqeeya, haddaa aragti naxdin baa u dhimanaysaa. Ilkihiibaa intay soo baxeen oo gaajadii ka badatay oo foolxumadii ka badatay, waxaad is leedahay qofkan ma inta meel lagu xiray baa dhogortii ka siibatay, sartaa ku dhegan sarta, ma fahmaysaa? Marka xaggee Daaroodku joogaa? Aawa Daaroodku? Aawa, maxaan ku dhahaay, tadirtu aawa? Waxa wixii eryanayay oo waxaan laga qayliyey ee jaajuusiinta loogu soo diray dowladdan in la dumiyo Hawiyay u badan yihiin. Saraakiisha hogaaminaysana waa Hawiye. Nimanka laga qaylinayo soo Hawiye ma ah? Waxa ama, maxaan ku dhahaye, Xasan Sheikh kabaha kala baxay oo in Cabdishakuur, maxaan ku dhahaye, turuska ku ordisiiyey, oo, maxaan ku dhahay, Xasan Dalboole, maxaan ku dhahaye, kufiyey oo bursaday, soo wiilal Hawiyaa ma aha? Yaa u yimid? Macnihii dadkay u sheekaynayaan mental baa mental ma aha. Cidda meeshaan dowladda haddaad maqasho dowlad, dowladdii Hawiyaa haysta, magaalo madaxdii waa Hawiye. Yaa gumaysanaya? Yaase gumaysan kara? Ciidankii ayagaa haysta, saraakiishii ciidanka waa ayaga. Ilaahay ku madaxtooyadii 80% meeshay ay ayagu deganaayeen bay ku taallaa. Taliyaha guud oo ciidanka waa Hawiye, waa Abgaal welibana. Gorgor waa Hawiye, waa inay Habargidir yahaa baan u malaynaya. Gorgor guud ahaan ninka ka haysta. Daaroodku maxay haystaan ma taqaanaa? Nin Majeerteeno Maxamuud Saleebaan aan u malaynaya Ciise Maxamuud inuu yahay oo ciidamada lugta haysan jiray baa wuxuu haystaa badda baan u malaynaya, ciidankoo dhan iyo booliska. Booliska ciyaalka xaafadda weeye boolisku, meelahay kala eriyaan Xamar, Xamarba ma dhaafaan booliisku, xuduuda ma tagaan, ma dagaal tagaan. Waa midkan Dhulbahanto oo maxaa la dhahaa magaciisiiba Xijaar in la dhahaan malaynaya. Booliisku haystaa. Booliska laguu sheegayana, boolisku waa inay 18-ka gobolba ka shaqeeyaan, loogumana talagelin Xamar keliya in lagu celceliyaa loogu talagalay oo laga dhiga failure Soomaaliya oo dhan. Sababta hadda maanta under attack ay Soomaaliya u tahayna waxa weeye ciidanka militariga oo dhismay oo fidayay arkeen oo xoog yeelanaya. Maxaa lagu kala daadin karaa? Qabiil, divide and rule.
Markaa Hawiye maxaa loo focuska loo saaraa? Ma Soomaalida kale opinion ka yihiin? No, magaalo madaxdii bay joogaan. Garowe waa tuulo. Maantay ta hadday Puntland oo dhan Al-Shabaab qabsato, wax micnaayo beesha caalamka u samaynaysa ma jirto. Laakiin dowlad haddaad maqasho, waa inay magaalo madaxdeeda haysato, way jiraysaa. Inay koontaroosho weeye magaalo madaxdeeda. Waxay dadku kusoo celceliyaan Hawiye waa doqono, asagaa isqarxiyo. No, Hawiye asagu isma qarxiyo. Hawiye asagu isma qarxiyo. Hawiye waa la qarxiyaa. Meeshaan ay u badan yihiin waa meesha saldhiggii dowladnimada Soomaaliya weeye. Hadday dunto, waa duntay Soomaaliya. Fiiri, maalin walbaba 4tii sano meeshaan Biiqland la leeyahay dagaal bay ku haysay. Maxaan ku dhahaa madaxweyne Farmaajo waana Daarood ku-xeerka la sheegayo. Kowdhe, waa labada maamuloo Daarood ku-xeerka lagu leeyahay. Weligaad maaragta iyagoo oo maxaan ku dhahaye banaanbaxaya Garowo laga banaanbaxaya maaragta? Sababtoo ah micnaba uma samaynayso beesha caalamka. Magaalo madaxda baa ishu ku dhacaysaa, meesha dowladnimada laga burburiyey. Fiiri, 75-tii miyay ahayd mase 78-dii bay SSDF baxday? Dagaal baa ka socday. Dowladdu miyay duntay? May. SNM 88-dii bay baxday. Intaa ilaa 91-dii dagaal bay waday. Dowladdii Soomaaliya miyay duntay? USC markay dagaalka bilowday, Muqdisho ay dowladdii ka baxday, duntay dowladdii. Marka dadka aad u sheekaynaysaan ditoor xabeeb ma aha. Magaalada Muqdisho weeye dowladnimadu. Hadda ka hor wuxuu yiri Gaas, wuxuu yiri Soomaaliya Muqdisho ma ah, Muqdishona Soomaaliya ma ah. Slogankaas yaa usoo dhiibay kula ta? Yaa usoo dhiibay? Divide and rule waaye. Macnihii in la tuso reer Muqdisho iyo reer Garowe, la istuso shacabka. Reer Muqdisho baa idinkaga fadhiya wax walba, si shacabka cuqdad loo kala geliyo. Wayna tahay Soomaaliya waa Muqdisho, Muqdishona waa Soomaaliya. Sababtoo ah Muqdisho hadday dunto oo dowladda laga cayrsho, ma soconayso dowladnimo. Anaa kuu sheegaya, dowladnimada laguu sheegaya waa Muqdisho. Soomaaliyana waa Muqdisho, Muqdishona waa Soomaaliya. Maxaa la sameeya marka? Divide and rule baa lagu sameeyey. Ciidanku siduusa tayo u yeelan maamul goboleed adigu xaggee ku aragtay? Waxaa loo sameeyey shan maamul goboleed mase waa lix baa lagu kala sameeyey. Ciidanku aysa isku ciidan ahayn, nin walbaba ciidan gaaruu samaysta, calan gaarana wuu samaysta. Adduunka meelay ka jirta male. Beesha caalamkuna way ogtahay, wayna kugu fiirsanaysaa, sababtoo waa lagugu talagalay. Waa in Muqdishona aysa soo dhaafin dowladdu. Ma fahantay? Kabacdina maxaan ku dhahay, ay Garowe uu saddex gobol isku xirtaa, Garowe na uu la fariistaa, madaxweynena uu sheegta, calanna uu saartaa, ciidanna uusan maxaan ku dhahay to ogolayn dowladda federaalka lagu daro. Kan Kismaayo sidoo kale, kan Baydhabo sidoo kale. Divide and rule waa in lagu sameeyaa. Failure bay noqonaysaa markaas. Muqdisho iyo agagaarkeedana qarax baa lagala daalayaa. Waxaana la dhahayaa Hawiye, Hawiye, Hawiye. Waa inaan maxaan ku dhahaa, ma maqashaan adinku kelmada ah "kayga lihi kaagana kula lihi"? Yaa sameeyey "kayga lihi kaagana kula lihi"? Ma gabar Daarooda ama gabar Maxamuud Saleemaana ama wiil Maxamuud Saleemaana? Ilaa waxaa la dhahaa Maxamuud Saleemaan baa hadda haysta Puntland. Miyaa samaysay waxaas? Waa tan sixir bararku ku haysta meesha, waa tan shaqala-aanta ku haysta gabadha Maxamuud Saleemaan. Ma uu samayn. Waxaa sameeyey group elite ah oo mafia ah baa sameeyey. Waa loogu talagalay in la kala hayo oo qolo walbaba meeshaas. Ninka marka saas dhahaya ee Xamar jooga iyo midka Garowa jooga way is ogyihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Way is ogyihiin inaan canshuurta la midayn, inaan bangi la samayn, in mid walbaba calan saarto. Beesha caalamkuna way la ogtahay. Xalane waa loo wada saxiixa. Ina Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh way wada saxiixeen Xalane inaan qof Soomaaliya gelin, halkaasna laga maamulo Soomaaliya, dowladduna aysan Muqdisho dhaafin.
Weligeedna AMISOM ay halkaa joogto, badaha iyo beriga iyo xuduudahana sida rab laga yeelo. Dowlad ku sheeg inay ahaato, la dhaho Xamar Hawiyaale, ninaan Hawiye ahayn ma imaan karo. Sababto markii saas la dhaho, 18-ka kale cuqdad bay qaadayaan, gobol ma imaanayaan Xamar. Maxaa dhacaya marka? Hawiye iyo inta agagaarkeeda degan ma noqon karaan dowlad? Maya, wiig bay noqonaysaa. Magaca dowladeed lagu sheego oo qalinkii haysata oo badaha lagu saxiixdo oo dekadaha lagu saxiixdo oo kalluunka lagu saxiixdo oo wax walba lagu saxiixdo. Kuwa Garoowa joogana waa la og yihiin, saaxiib weeye, qadkay iskugu jiraan. Idaacadaha markay soo istaagaanna waxay dhahaan Xamar ma ahan Soomaaliya, Soomaaliyana ma ahan. Wuxuu yidhi Soomaaliya Muqdisho ma aha, Muqdishona Soomaaliya ma aha. Midka Xamar jooga oo maafiyada ay isla yihiin oo maanta ka bannaan baxaya Xamar oo Muqdisho madaafiicda la dhacaya 6 saaco habeennimo, isagoo le dowlad ma jirto. Adduunka xaggee lagu arkay waddan aysan dowlad ka jirin? Madaxweyne wakhtigu waa ka dhammaan karaa, laakiin dowlad ma jiri, waa jiraysaa. Waxay ku leeyihiin fiiri, madaxweynaha iyo maxaan ku dhaha baarlamaanka iyo wasiirada yaysan amar ka qaadan ciidamadu. Annagaa maxaan ku dhahay meeshaan haysana, qof walba meeshuu joogay ha haysto. Cabdifataax, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Micnaheedu maxay tahay? Waa ciidankii 70,000, 100,000 ahaa oo 4ta sane la dhisahayay. Nin walba meeshuu joogo maxaan ku dhahaa isbaaraha dhigto, sababtoo ama indha caddaa xakamayn kara. Ciidanku system buu leeyahay, mushaar baa la siiyaa, kala dambeyn buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay, chief staff buu leeyahay madaxweynihiiya maxaan ku dhahaye. Waxaasoo dhan macnihii ma jir. Adduunka xaggee ka dhacda madaxweyne wakti ka dhammaaday? Waa la gartay, ma fahamta? Dowladdu ma madaxweynaha? Dowlad ma jirto. Madaxweynuhu hadduu waktigu ka dhammaaday, dowlad micnaheedu maxay tahay marka? Waa under attack. Laakiin Soomaalidu wax fudud bay iskaga waa iska qosqoslayaan. Waxa dhacaya wax fudud ma aha. Soomaaliya waxaa lagu soo qaaday weerar qaawan baa lagu soo qaaday, laakiin adinku ma fahmaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weerar qaawan baa lagu soo qaaday, ma fahmaysaa? Nimankan kufkufaya oo maxaan ku dhahaye xabadda ridahaya oo bitimeka inta la fuulo Hotel Aljasiira ku ridahaya aeroboorka, waxaasoo dhan waxa weeye plan B, plan two, plan maxaan ku dhahay. Fiiri, markay maantayto ay dagaalka sameeyeen oo ay dhibaatada sameeyeen, maxay dheheen mataqaanaa? Btime bay ku rideen garoonka. Kabacdina maxay dheheen? Shir jaraa'id bay qabteen. Waxay dheheen dowladdaabay isku riday bay dheheen oo aeroboorkeedii burburisay. Ma fahantay? Aeroboorkeeda cashuurta kasoo galaysa iyo ciidamadeeda ay joogeen way burburisay. Cabdifataax Lajin, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ayadaa ku garaacday dheheen, ayadaana soo weerartay, hadda ayagaa weeraray. Waxaasoo dhan waa lala ogyahay. Beesha caalamku ma inaysan la ogeyn baad mooda? Xageebay ka dhacday beesha caalamku? Tan iyo maalintii way u jeedo dadka diidaya doorashada. Kuwaana waxay leeyihiin doorashuu qaban waayo, waa ku fashilmay, ayagoo dhahaya nimanka doorashada diiday ee Deni iyo Axmed Madoobe doorashada waryaaya, waxaan rabnaa inaan madaxweyneyaal noqono, doorasho galne, ninkaan ma rabno inuu meesha noo sii fadhiye, doorashada ogolaada, ayagoo saxaafadda ka dhahaya. Weligin ma aragteen? No, mana dhahayaan. Waa elite isku xiran oo waxa weeye waa group isku xiran. Hal mar ah Deni wuxuu yidhi dowladdu waa dhacda, dowlad Soomaaliya kama jirto. Axmed Madoobe wuxuu yidhi dowladdu waa dhacda, dowlad Soomaaliya kama jirto. Ayagu waxay dheheen kuwa Hotel Aljasiira jooga dowladdii way dhacda, dowlad Soomaaliya kama jirto. Kenya waxay tiri dowladdii waa dhacda, dowladda Soomaaliya kama jirto. Beesha caalamku xataa way dhihi lahayd, laakiin sharcigay ka baqayaan. Kuwaanoo kale ma aha, laakiin ayaga sharciga kuma qaadayaan, way fiirsanayaan, ishay ka fiirsanayaan. Habar waalan baa gaari la fuuray, la buubay baa la yiri. Marka dadkii way naxeen, allaabarti gaari baa la buubay. Shaqlan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa mayle walaashay macaan. Markaasay tiri baa layiri waa sidaan rabay, waa sidaan rabay, waa sidaan rabay, waa sidaan rabay. Beesha caalamku hal maalin ah hadday la hadlaan oo ay rabaan in ay ogolaadaan doorashada oo heshiiskay saxiixeen oo maalin walba ka baxayaan ay soo fariisiyaan, 3 ilbiriqsi kuma qaadan karto. Beesha caalamku ha soo fariisato. War soo fariisan mayno, shuqulna kuma lihin afaarahaas aad sheegaysiine, saxiixa.
Haddii kaleeto waxaa la idinka dhigayaa, waa laydin go'doominayaa, idab baa laydin yeelayaa, hantidaa baa laydinka go'doominayaa, maxaan ku dhahaa, waxba la idin siin mayo baa hadday dhahaan 2 daqiiqay ku yeelan. Laakiin ayagaa la shaqeeya, Xalanaa la shaqaysaa, sababtoo ah shaqadooda waa go-aysaa. Hantidan iyo adduunkan la iska aruursanahayo iyo macdantan la iska aruursanahayo iyo badahan iska dayacan oon ciidan lahayn iyo dowladdan wiigga ah haddii ay soo kacdo oysan nimankaa la shaqayn, beel caalam dee dambe lama maqlayo. Laakiin toos la iskugu kaasoo mutixi mahayo, ma fahanta? Maanta marka ay saas dhaheen, muxuu Dani soo qora? Mataqaanaa muxuu soo qoray? Maalmihii ay qaylinayeen, markay dhahayeen waa banaanbaxaynaa, dowladdu markay lahayd corona jira, markay ayaga iyo dowladdu ay u socdeen heshiisku, muu ka hadlin oo muu oran ha la daayo oo adinkuna dhibaatada daaya, adinkuna banaanbaxa nabadeed u ogolaada ciidama? Macnihii dhexdhexaadin muu gelin. Hadda markii dhibaatadii dhacday suu u sugahayay, waa laysku ogaa 18-kay ahayd Axmed Madoobe iyo Deni inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. 18-ka bishay ahayd, laakiin waa laysla hadlay. Waxaa leeyihi gadaalu dhig, waxaad ka dhigtaa 20-ka si aan dagaal uga samayno magaalada Muqdisho oo aan uga dhigno meel dagaal ka socdo. Oo tol markii annaga, maxaan ku dhahaayta, aan ataagna ciidamadii dowladda oo, maxaan ku dhahaayta, nala soo ataago, 11 ninoo Hawiyaa baa nahay, maxaan ku dhahaay, to niman madaxweyneyaal soo noqday baan leenaha, tol beelaya yaawiya, ninkii Mareexaan baana soo weeraray. Maantayto fiidyow baan idiin soo dhiga. Waxay dhahaan wax kale kumay hadle, waxay dhahaan ninku waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa Mareexaan. Adduunka maalinta igu qosol badnayd ba weligay ma arag qof lagu macaaradahayo waa qabiilkaas. Macnihii waaba Daahir yaa Shamis, waa Daahir yaa Shamis, Daahir yaa Shamis. Waa niman dhan oo madaxweyneyaal soo noqday oo ra-iisul wasaareyaal soo noqday oo qaar xildhibaano yihiin. Dhaan dhaan, waa Mareexaan, waa Mareexaan, Siyaad Barre adeerkiisa dhaan. Macnihii waxaan waad arkaysaa in ay yihiin dad horar ah oo la rabo in ummaddan la qallibo oo la halligo. Waa wax loogu talagalay oo plan B iyo plan two iyo plan three ahaa. Waxaa la yidhi kabacdiina dadka xamaasadooda ha la kiciyo, Hawiya u kaca, tolla ayey. Mideeda kale barabugaando kaley wadeen Xasan Jaamici iyo hebel hebel. Saraakiil waxaa jirta Hawiye ah oo Shabeellada Hoose iyaba jooga, Xamar aan joogin. Xasan Jaamici nin la dhaho oo Hawiye ah u malaynaya inuu Habar Gidir yahay bay macnihii ma fahmaysiin. Xabadda waxaa ka daran barabugaando. Barabugaandadu war way, waa dagaalka ugu xun. Ma ogtihiin ciidamadii dowladdaa shaki lagu kala ridayaa marka intaysa dagaalku dhicin oy dhahayeen dowladu ma jirto, ooy meeshii taaladii Daljirka Taasoon uu dhahayay anaa meeshaan haysta, waddankana anaa haysta, meel walba anaa haysta, Indhacadda uu dhahayay dowladu ma jirto. Markaas 2 saacad ka hor wuxuu soo qoray Mahad Salaad, wuxuu soo qoray Xasan Ina Cabdishakuur baa Xasan Jaamici waa ku mahadsan yahay, waa sarkaal Shabeellada Hoose jooga oo Habargidir iyo mase waa Abgaal, ma aqaan, labadaas mid buu yahay. Inuu Habargidir yahayna waa u malaynayaa. Wuu ku mahadsan yahay amarkii la siiyey inuu diiday oo uu annaga noo hiiliyey. Macnihii waa tashuush. Ciidamada waxaa la rabaa in macnihii tashuush lagu furo. Xabadday ridayaan taasaa ka daran, ogaada. Ma fahmaysaa? Waxaanina ma aha waxa ay keligood soo samaysteen. Waxaani waa ajando loo soo dhiibay, buug qoran weeye. Sababtoo ah ciidamada haddii divide and rule lagu sameeyo oo saraakiishu kala baxaan oo ayagii layska soo horjeediyo, dowladu ma jirayso. Dowlad haddaad maqashid waa ciidan. 30 sano waxaana laga ilaalinayana waa ciidan. Waxa xaafadaha iyo madaxweyne weligaa maaragtay waddan sagaal shan madaxweyne leh oo mid walba calan leeyahay, oo mid walba ciidan leeyahay, oo mid walba bangi leeyahay, oo mid walba lacag gaara leeyahay, oo mid walba qasnad leeyahay? Yaa noo sameeyey? Ma fahmi karno, laakiin ayagu way og yihiin cidda noo samaysay. Kuwii maanta dhaan dhaan waa Mareexaan lahaa 91-dii maxaana lagu sameeyey markaan adduunkao dhan qabsanay oo?
Oo aan, maxaan ku dhahaye, annaga oo dowladdii kacaanka oo welibana military ahayd oo dowladan la doonay 7 sano ay dhisan tahay, Africa toddoba wadan oo kamid a ay xoraysay, oo diyaaradaha ciidamada iyadu ay tababari jireen toddoba wadan oo Africa ay tababareen, oo libaaxyadii naloo baxshay, Africa naloo baxshay. Maxaa nalagu sameeyey? Mareexaan iyo dictator iyo qabiilkii borobiya miyo estrada bay tiri, borobiya miyo estrado, sababtoo ah waa wixii dhulka nalagu dhigay 91-dii. Maalintii Farmaajo yimid baa maqalna sheeko ah 91-dii. Ma maqli jirteen awal? Maanaa maqli jirin. Waxaa la yiri dadkan maxaa lagu burburiyey horta? Waxaa lagu burburiyey 91-dii. 91-dii maxay ahayd? Hawiye iyo Daarood. Haa, Soomaalida kale lama sheego, Hawiye iyo Daarood. Hawiye muxuu yahay? Waa nimanka caasimadda degan. Caasimaduna waa muraayadii iyo lafdhabartii. Waxaan kale waa tuulooyin, qasab bay ku hoos imaanayaan. Hadday ayadu dowlad adag ka dhalato, way fidaysaa. Maxaa la samaynayaa marka? Hawiye iyo Daarood waa in la kala ilaaliyaa, waa inay jum aan jeeri noqdaan. Hawiyaha waa in mid tuug ah oo mooryaan ah loo saaraa meeshaas, oo Hawiyuu yahay loo tuso maraqsaar ah. Xaggana mid mooryaan oo Daarood ah Garowe waa inuu fadhiyaa. Isaaqana Hargeysa waa inuu mid tuug ah oo mooryaan oo Isaaqa fadhiyaa. Kismaayo sidoo kale. Galmudug iyo balaayada gadaal bay ka timid. U fiirsada, fiiri, hadduu qabiil jiro oysan mooryaan ahayn, oysan jaajuusiin ahayn, nimanka hadda dowladdu samaysay, dowladdu intay jidhay dhismatay oo Hawiye ee Digil iyo Mirifle, labada maamul goboleed oo Hawiyaha iyo Digil iyo Mirifle hogaaminayaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qaali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ay hogaaminayaan, ma Farmaajay ka baqayaan? Miyuu ka xoog badan yahay? Miyuu ka xoog badan yahay? Ma Farmaajaa ka xoog badan? No. Wa ay sidaanoo kaleetay Imaaraad iyo Kenya ugu shaqayn lahaayeen, laakiinse dee lama lahan. Systemkii hore weeye nimankaani Kismaayo iyo Hargeysa iyo Garowa jooga. Waa systemkii hore ee naloogu talagalay failure country in nalooga dhigo. Kuwiibay ka hareen. Waa ukuntii kuwaan Hawiye ee Xamar ka qaylinahayo 11-kaa iyo dhowr iyo 30 kaloo Hawiye iyaguna na waa ukuntii divide and ruleka waddankayaga failure state loogaga dhigay. Therefore qabiil ma jiro, laakiin waxaa jidha maafiyo. Qabiil hadduu jiro, Guudlaawe waa Farmaajo diidi lahaa. Waxay dhahaan mataqaanaa mideeda kale, aad baan u qoslaa, aad iyo aad baan u qoslaa, waa very funny. Qoorqoor laba garaya Mareexaan baaba wax ka degan Galmudug, oo meeshaas dadkaas waa dad isku jirjira, laakiin Guudlaawe waa Hawiye iyo, maxaan ku dhahaye, ee Jareerweyne iyo dadkaas weeye dadka degan Hirshabeelle. Oo adigu waa isku dad ah oo isku baalki. Daarood kuma jiro. Farmaajo hadduu Daarood yahay, Guudlaawe Xamar buu ka qabsan karaaye, isagaa u baahanba. Haddii qabiil jiro, intuu kusoo duulo Xamar ka qabsan karaa, anaa kuu sheegaya hadda. Laakiin meeshaan qabiil kama jire, waa maafiyo bada iyo beriba gadatay. Dayn bay qabaan, ogow. Laftirkooda siro waaweyn iyo sawiraa laga hayaa. Hamoodinima hamoodininana intaan yaroon arkayna inay yihiin. Waa guruub aad u fara badan oo isku xiran oo Soomaali ah. Aad baan kuu salaamayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Maad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma fahmaysaa? Waa guruub isku xiran. Maxaan kuu leeyahay? Guudlaawe asagoo maamul goboleed uu Xamar qabsan karaa haddii qabiil jiradu wuu qabsan karaa, sababtoo qabiilkiisaa 80% degan Xamar iyo agagaarkiisa iyo ilaa Jawhar iyo halkaas. Hadday tolla ayay tahay, Guudlaawe, Farmaajo, Deni muxuu tabaroo ku leeyahay Muqdisho hadduu maanta oo dhan in yowda ku hayo? Hadduu, maxaan ku dhahaa, Muqdisho dadka jooga aan la kicin oo la dhihin tulaaya yaa Hawiye ah, kaca, waa dictator 91-dii, oo aysan halkaa dowladnimadii laga dumin, oo Hawiye sidiisii uusan dhul iyo cirba fiiqan, oo uusan, maxaan ku dhahay, madaxtooyada uusan u daadan, dee muxuu ka qaadi karaa Dani iyo maxay ka qaadi karaa? Sababta targetka Hawiyaha looga dhiganayo waa inaad fahantaan.
Mar walbana waxaan arkaa, mataqaanaa, mar walba waxaan arkaa, aad baan u qoslaa, mar walba waxaan arkaa dad dhahaya Hawiyaha way ku jiraan, laakiin maxay yihiin? Waa maafiyada la shaqaysa maafiyada Hawiyo waaweyn. Waxay dhahaan: "Tollaaya Hawiyow, Hawiye hurdahayow, kacooy." Oo yay ku kacaan? Hawiyay ku kacayaan. Hawiye ciday ku kacayaan oo ku duulayaan waayo. Bal ciidamadu waa ayaga oo madaxtooyadii ma hal Farmaajay ku kacayaan? Hal Farmaajaa jooga madaxtooyada? Yaa Daaroodka jooga madaxtooyadan? Hawiyaa degan oo manaafacaadka ayagaa haysta, oo shaqaalihii waa ayaga, oo saraakiishii waa ayaga, oo kuwa taangiyadu wata waa ayaga, oo kuwa xabadda ridaya waa ayaga, oo kuwa mushaharka qaadanaya waa ayaga 75%, oo kuwa safaaradaha iyo adduunka iyo wax allaale iyo wixii Soomaaliya yaalla u imaanayaan waa ayaga, oo kuwa Xamar guddoomiyaha ka ah waa ayaga. Bal caqli xumadooda, waxay ku leeyihiin nin tuug ah. Shaqlan, maxaa dhacay walaalay? Bishaaro, haa, si fiican ba waa ku arkaa macaanto. Hee hee, Shaqlan Cali, Shaqlan Cali, aad baan kuu arkaa walaashay, aad baan kuu arkaa. Ma soo qaban karo qofna, ma soo qaban karo. Waxaan joogaa Africa, Soomaaliyaan joogaa. Internetku waa weak, wuu iga damayaa, qof aan soo qaban kara ma jirto. Ma fahmaysaa? Marka waxaan u soo galay, ma rabin inaan soo gala maalmahanba, waad arkayseene. Macnihii waxaan arkay in aan hadlo inay u baahan tahay, sababtoo ah haddii aada gacanta ka hadli karin waa inaad afka ka hadashaa, haddii aada afka ka hadli karin waa inaad lacag dhiibtaa. Waddankaagu xaq buu kugu leeyahay. Wax allaala iyo waxaad tari karta waa inaad tartaa. Haddaad waxba kala tari karin waa inaad niyadda ka nacdaa waxa socda. Ma fahmaysaa? Saasaan usoo gala mee internet ma haysto hadda anoo idinla hadlayuu iga go-aya. Marka waxaan u baahanahay, fiiri, waxaan arkaa kuwo Hargeysa, reer Hargeysa ah. Reer Hargeysa oo dhan ma ah, waa Heego, waa groupka Heego Aaranjan iyo groupka Dhuxulaysato. Waa groupkii ka haray dadkii failure stateka ka dhigay waddankayaga calamada taagtaagtay, iyo kuwa groupka ka qaylinaya meesha la yiraahdo Hotel Aljasiira, iyo group badan oo ganacsato ah. Ganacsatay leeyihiin, odayaal dhaqameed bay isku sheegaan. Labada saddexdaas, maxaan ku dhahaye, stateba way joogaan. Statena ma ahane, waa occupation weeye waddankayaga loogu talagalay in lagu kala googooyo. Adduunka meelay ka dhacday male meel, maxaan ku dhaha, hal wadan oo 70 calan leh oo mid walba isagu isxukumo oo madaxweyne sheeganayo oo ciidan leeyahay oo mid mid ka amar qaata jirin, adduunka lama arag. Okay, waxaan arkaa mid Hargeysa jooga ama reer Hargeysa ah baa wuxuu soo qorayaa, way isla shaqeeyaan wayna is ogyihiin. Wuxuu soo qorayaa: "Hawiye waa la gumaystaa, qof walbaba gobolkiisiibuu haystaa, maxaa Hawiye Farmaajo u xukumaya?" Ma fahmi kardhaa slogankaas? Kuwo kaleeto Aaran Jaanahaad fiirinaysaa, waxay ku leeyihiin: "Hawiyow kaca, maxaa Farmaajo idiin xukumayaa? Hawiye waa inuu iska kiciyaa." Maxaan ku dhahaa, 91-dii dictator baa haysta. Kuwa mooryaanta Hawiyo ayaga ku xiran, maxaan ku dhahaa, groupkan, maxaan ku dhahaa, issharaxiinta iyo waxay rabaan ha isku tilmaamaan, odayaal dhaqameed iyo balaaye iyo ganacsato, waxay rabaan ha isku tilmaamaan. Waa isku group, waa isku xiran yihiin. Ayaguna tabtaasoo kale u hadlaan, waa nala gumaystaa. Bal yaa macnihii ayagaa la gumaystaa? Oo haddii cid la gumaysto, waxaa la gumaystaa kuwa shacabka ah ee Garoowa jooga, ee jooga Kismaayo, ee Hargeysa joogaa la gumaystaa, sababtoo ah Hawiyaa dowladnimadii gacanta ku haya, hantidii bay gacanta ku hayaan. Waxay ku hayaan wax allaale iyo wixii adduunka hub iyo lacag iyo baasaboor iyo adduun laga helo gacanta Hawiyey ku jirtaa. Sababtoo ah Muqdisho yaa gacanta ku haya? Yaa gacanta ku yaa weeye guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa gobolka Banaadir? Yaa waaye taliyaha booliska magaalada Muqdisho iyo nabad sugidda booliska magaalada Muqdisho? Waa nin Hawiyaa. Maxaa la dhahaa, Jacfar miyuu ahaa?
Ayaga asagay hoos yimaadaan, asagay hoos yimaadaan, sababtoo ah waa in wax kasta oo Hargeysa tagaya Muqdisho waa in laga approve gareeyaa. Ma fahmaysaa? Muqdisho waa in laga approve gareeyaa. Sababta lala dagaalsan yahayna waa intaas. Okay, nin Hawiyaabaa haystay magaalada Muqdisho, Xasan Sheikh buu ahaa. Maalin dhaweytaan ninka maqlahayey wuxuu yiri jifada uu ka yahay Abgaal waxay degan yahay Ceel Dheer meel la yiraahdo iyo Caliyo meelahaas Xaradheere u dhow. 4 sano iyo 6 bilood buu haystay. Hal maalina xataa cantuugo sonkoro uma geen, cantuugo le cantuugo oo sonkoro uma geen. Sababu ugu geyn waaye? Soo nin Hawiyaa oo Abgaala oo jifada Abgaal uu ka yahay meeshaas ma degto. Nin kaloo Abgaalahan maalin dhaweyta ka maqlay. Idegayso, sababu ugu geyn waaye waa loogu talagalay inuusan u geyn, uma shaqeeya ayaga. Sababta loo leeyahay nin Hawiyaa meesha hala geeyana oo ay Hawiye qolofkiisa fiirsadaan. Hawiye uma shaqeeyo, Soomaalina uma shaqeeyo, laakiin Hawiye ay qolofkiisa fiirsadaan. Mid Daarooda oo Kismaayo jooga oo Dhuxulaystaa isku caanashba. Fiiri, dowladnimada Soomaaliya baarlamaan bay leedahay, maxkamaday leedahay, dastuur bay leedahay. Fiiri, intay diideen intiiba baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey qof iyo cod. Waxay guddi doorasho oo dowladdii hore ansixisaa jirtay, dastuuri weeye, qaran baa naha madax bannaan. Intay diideen nimanka maamul goboleedyada la leeyahay iyo nimankan hadda ka banaanbaxayay maanta oo kabaha ka cararay ee ooyayey, maxaan ku dhaha, tuugada ah, intay diideen baa maxaan ku dhaha dowladda waxaa la leeyahay waa inaad ka talagelisaa. Axmed Dhuxulaystana intuu laba afar jeerba isku caanashuba, mid ii keen, midka midna iga saar, saddex ii keen, mid iga saar. Beesha caalamka xaggee bay jirta? Maalin walba qof buu dilaa, maalin walbaba qof buu, maxaan ku dhahaa, bireeyaa, maalin walba nabadoon buu dilaa. Beesha caalamka xaggee jirtay? No, wax beel caalam la yiraahda ma jirto, adeer. Waddankan waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Laakiin maxaa la yidhi mataqaanaa? Guduney haddaan gobolkay kugu jirin imaada goyseen. Ma fahmaysaa? Waddankan waa lagu soo duulay, laakiin waxaa loo adeegsanayaa caamil adiga kula dhashay. Nin walbana mid qabiilkiisaa baa loo adeegsaday. Fiiri, nin Mareexaan ah oo macnihii beesha Mareexaan buu sheegtaa oo maxaan ku dhaha reer Xasan ah baa, maxaan ku dhahay, Axmed Madoobe la jooga oo wuxuu dhahaa madaxweyne ku-xigeen baanu ah. Ninkii maalintii dhaweyta ugu dambeeyey oo lagu dilayey Kismaayo waa nin reer Xasana, Mareexaan reer Xasan buu ka yahay. Maalin walba nin Mareexaanaa lagu dilaa magaalada Kismaayo. Macnihii ma waxay kula tahay inuusan ogeyn, maxaan ku dhahay, midka madaxweyne ku-xigeenka oo ah? No, wuu ogyahay, laakiin waa ajande la isla ogyahay. Mareexaan baa la dilayaa, waa la dilayaa, waa la dilayaa, say u kacaan oo Ogaadeen ula dagaalaan oo dhahaan Ogaadeen baan isdagaalaynaa. Waxaa la rabaa qabiil qabiil inaad isku dagaashaan oo macnihii markaa weliga macnihii xayawaanaadka ma ka aragteen? Kanaalka xayawaanaadka laba sagaaro oo isku dhegan, geesihiodiibaa isku dhegay, kabacdi shabeel baa gadaal uga soo ordaya, futaduu ku dhegayaa, saas u cunayaa. Labadoodii waa isku dhegan yihiin, mana kala fuqi karaan. Geesahoodii waa isku malaa, ayagaa isdilaya, isku mashquulsanaa. Si u soo gaadaya gadaal buu kaga yimid, futaduu ku dhegay. Haddii qabiil jiro, ninka Mareexaan maxaa iska daa Mareexaan kale, ninka Reexasan agtiisa loogu qalanaya? Ninka Mareexaan oo madaxweyne ku-xigeen ah, ninka Mareexaanoo sheeganahaya, maxaan ku dhahay, to Indhakorey, mid kaleetoo sheeganahaya Kaliil, mid kaleoo ciidamada madaxtooyada sheeganahayo Mareexaana baa waxaa la yidhi Mareexaan waa la laynayaa meeshii lagu arko. Waana aragta, waa la leeyaa maalin walba, Dhoobley baa lagu dilaa, maba loo kala joojiyo. Laakiin Mareexaan ma Ogaadeen ma aha waxa laynaya, mana ahan, maxaan ku dhahaye, ina Sayid Aadan Mareexaan ma aha. Waddankan under attack buu ku jiraa. Waxaa lagu soo qaaday duulaan culus baa lagu soo qaaday.
Ajando loo dejiyey baana fashilmi damcay. Marka waxaa la rabaa meeshii in lagu cesho. Muxuu yahay ajandahaas? Waddankan inuusan ciidan yeelan, inuusan midoobin, inuusan xuduudihiisa tegin, inuusan isku biirin. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Maryan Siciid, walaashii qaali ah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma fahmaysaa? Waddan aan ciidan ahayn, dowlad haddaa maqasho waa ciidan. Xasan Sheekh hadda ka hor wuxuu yidhi sharciga looma baahna buu yidhi ciidan xoog leh, ee waxaa loo baahan yahay sharci xoog leh. Sharciga yaa fulinaya? Yuu ka soo qaaday slogankaas, kelmaddaas yuu ka soo qaaday? Xaggee buu ka keenay kula tahay? Ma inuu iska yiri bay kula tahay? Waa loogu talagalay, waana ajandaha ay ku shaqeeyaan kuwa maamul xaafadeedyada isku sheego. Hadda saddexdaasi ay kasii hartay, Kismaayo iyo Garoowe iyo Hargeysa iyo kuwaan Xamar ka qaylinaya. Adeer macaan, waa ajande lasoo dejiya long time, ma ahan hadda intaan burbursanayn, ma ahan. Dowladdii kacaanka intay jidhay baa la dejiyay ajandahan. Soomaaliya waxa keliya lagu kala furfuri kara inay tahay divide and rule, ayaga in la isku adeegsado, wayna idinku socotaa. Mideeda kale, magaalo madaxda waxaa loo ataagaa oo qabiilka degan loo xasuuqaa oo maxaa Al-Shabaab ma waxay kula tahay inaan daqiiqo lagu soo afjari karin? No, haddii lagu soo afjaro dowladnimadaa xoogaysanaysa. Uma baahna, looma baahna. Xaggee bay hubka ka keenaan? Ma fahmaysaa? Xamar waa in la burburiyaa, waa in wiig laga dhigaa, waa in dadka la gaajaysiiyaa, waa inaan ciidan xoog la aysan horta Xamar ka dhismin. Hadday Xamar ka soo bilowdaan, Xamar waa lafdhabarta, way fidayaan. Waa in lagala dagaalaa dhaqaalaha. Waa aragteen, maalin walba waxaa la duminayaa hoteel, takadihii, ayrobooradii, meel walba oo la dhisa waa la qarxinayaa, waa la dilayaa, waa la maxaan ku dhahaa, qabiil qabiil baa lasugu diraya, qabiilkii Hawiyaha la kicinaya, waa la caraynaya. U fiirsada carcarka adinku iyadoo la dhahayo Muuse Handaraa maalin walba qofku rabo xiraa, qofkii cirka fiiraya waa xiraa, gaajuu dadkii u dilay, maxaan ku dhahaye, mushaar ma siiyo, Ilaahay kuma daraada, ee baasaboor ma lahan, dhalinyaradii shaqo ma lahan. Waxa weeye qabyaaladda waad aragtay jifadiisii oo yar oo xoogaaya ma ahan, intii kale dadkii kaleeta bannaankii taagan yihiin. Maaragtay, maxaan ku dhaha, reer hebelow kaca, reer hebelow kaca, reer hebelow kaca, ayagoo la leeyahay oo dad kaleeto oo aan ayaga ahayn ka hadlayaan oo dhahayaan reer hebelow, Habar Yoonisay, Arabow, Ilaahay kuuma darnaada, ee Gadabiirsayow ku kaca, dagaal ku qaada, Hargeysa burburiya, ayadoo la dhahaya maaragteen. Waay loo leeyahay Hawiyow kaca oo Xamar burburiya oo dowladda rida oo Hawiyow nimankiina u hiiliya? Nimankan ayagaa soo dirsaday, nimankan Hawiye ma aha, nimankan ayagay is yihiin. Jeerta oomanoo Garowa joogtay is yihiin, Dhuxulaystay is yihiin, Hargeysa midka jooga oo Muuse Sabaayad bay is yihiin. Ma fahante? Wiilka Hawiye ee sarkaalka ah ee ciidankii qarankoo dhan haysta, general weeye, brigade general weeye, waa jagada ugu koraysa. Jagadaas ma haysto midka maamul goboleedka haysto, waa caamil, waa lagu shaqaystaa. Mase wuxuu yahay male, wuxuu haystaa general international ah oo dowlad ka soo baxduu haystaa, General Odawaa. Ma fahantay? Markuu qabiilka hoos joogayna muxuu ahaa? Wuxuu ahaa male. Hadduu dhintana cidna ma aqoon, jarajara ma haysan, mooryaan buu noqon lahaa. Maxaan ku dhaha, gaari gadaasha ka fuushan. Intaasoo maxaan ku dhaha boqoloo kun buu haystaa oo ciidan oo ka amar qaata. Waa taliyaha guud oo ciidanka, waa nin Abgaala. Xasan Sheikh bayba isku dhow yihiin sida lai sheegay. Asagaa lagu leeyahay waa la gumaystaa, ninkaasaa la gumaystaa. Ninka dhowr boqoloo kun oo ciidana haysto, generaalka Soomaaliya oo ciidanka jooga maanta oo u rajis garaysan, ninka ay ka amar qaataan, chief staffka kaga sarreeya amarka ciidanka waa madaxweynaha. Dastuurka Soomaaliya siduu qabo. Wax kaleetoo kaga sarreeya xoogga dalka waa nin Hawiyaayo Abgaala oo Xasan Sheekh ina adeerkiisa. Markaasay ku leeyihiin nin Muuse Sabaayad uu yiri cirkaa fiirin oo dhulkaa fiirin oo gaajo u dilay oo maxaan ku dhahaye meel uu u dhaqaaqa aan la arag baa intuu Facebook soo galo yaa ku shaqaysanaya dadkaas. Wuxuu ku leeyahay Hawiyaa la gumaystaa, Daarood baa gumaysta. Xaggee Daaroodku joogaa? Ma midkaan Mareexaankan, maxaan ku dhahay, Mareexaan ilka yar weeye, ilka yar baa gumaysata 91-dii dictator. Mareexaankan Kismaayo lagu qalqalanahayo, 12 sano Kenya duqaynaysay, gaajada u baktiyey, aan hallaami lahayn ba ayoo hogaba ayagoo gurmadka u baahan bay leeyihiin wuxuu gumaystaa Hawiye, wuxuu gumaystaa Generaal Odowaa, waa ninka ugu sarreeya ciidanka qaranka Soomaaliya dhammaantood buu gumaystaa Mareexaan. Ilka yar baa gumaysataa, reer diini hala dilo. Macnihii dadku waa inay fahmaan waddankan inuu yahay under attack. Under attack muxuu yahay? Xabad keliya laguguma ataagayo, laguguma ataagayo xabad in lagugu soo rido, laakiin barabugaanta waa in lagugu kala furfuraa, divide and rule waa in lagugu sameeyaa. Markii adiga lagu kala furfuro, wiig lagaa dhigo oo ciidankan dowladeedoo dhismaya ee la arkay inuu baddiisii shalayto, maxaan ku dhahay, layska dhigtay meel. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi, Umu Xamse, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Oo xuduudihiisii layska jeexanahayay oo layska leexsanahayay oo adduunkii ciidankan ku fidayo oo xoogeysanayo Xamar ka bilowday. Ilaa Xamar waa magaalo madaxdii, waa xuduntii. Hawiyana waa dadka ugu badan agagaarkeeda iyo Xamar saa, macnihii dad badan oo kale oo Soomaaliya degan, Digil iyo Mirif baa, maxaan ku dhahay, Xamar degan oo ilaa iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe degan, Jareer Weynaa degan, reer Xamar baa degan, laakiin xooggan ka wadaa dhulkaas. Marka waa in Hawiye la careeyaa. Laakiin maxaa dhacay? Wax mucjisaabaa dhacay. Mucjisa dhacda waxay tahay plan B baa jiray, plan two baa, dowlad ma jirta in la dhahaa la rabay. Maxaan ku dhahay, kabacdina ciidamada ha ka amar qaadanina, ciidamadu inay asbaaro dhigtaan oo mid walbaba meeshuu rabo ka dhaco. Markay dhici weyday, maxaa dhacay? Ayagiibaa xabad bilaabay. Ayagiibaa waxay bilaabeen inay beat time iyo madaafiic soo qaataan, sidii hadhowta markii ciidamada dowladdu ay dhagaha ka dhuftaan, sidii maalinta ay u galeen iyo xalay ay dhahaan tolbeelayaa wiya waa nala dilahayaa, dictator baana haysta. Ha, waa plan B, plan two, plan ma fahantay? Maxaa dhacay? He, wiilashii Hawiyaa cayrsaday dee. Harab Cad ninka wata waa wiil Hawiyaa oo Farxaan Qaroolaa la yiraahdaa, odagaanu la dhasha, odagaan jilbaha dheero bad saxiixe, waa ina adeerkiis. Ninka kabaha kala baxay waa nin cayra. Ma fahmaysaa? Yaa hogaamiye Harabcad? Yaa hogaamiye? Ma Mareexaanka iyo dictaatoorkay sheegayaan baa hogaamiya? Farxaan Qaroolaa hogaamiya. Ma fahmaysaa? Maxaa ku dhaha, Gorgor yaa hogaamiya? Macnihii waxay dhacday musaasan kasoo horjeed baa dhacday, ayagiibaa kabaha laga siibtay dee. Marka taas way fashilanta. Maxaa marka kusoo xiga? La hari maya dee. Nimankii waxaa loogu talagalay way yeeleen. Baydhabo markii ay tageen way yeeleen. Fiiri labadii nin, labadaa nin, Garoowe iyo meeshaan la yiraahdo iyo Kismaayo, inyow balaanka ayaga balaanka inyow waa inay dhahaan. Marna ay dhahaan waa yeelna, marna ay dhahaan waa diidnay. Fiiri heshiiskii lasoo saxiixday oo la shaaciyey, waxay dhaheen maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay kuwaan way la daaheene inay dagaal ridaan oo qalaaso dhaco oo ayagu ay dhahaan xaggeebaan tagnaa? Xamar nabad ma aha, dagaal baa ka socda, dhibaata ka socota, layskuma aamini karo, dowladdii way dhacday, dowlad kama jirto. Balaanka balaanadu way isdaba joogeen. Okay, markay tan fashilantay maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay dhahaan sharuudo cusub baanu ku xirna. Sharuudahaas maxay yihiin? Inaan AMISOM ayna waardiyeyso, ciidan dowladeed ma jiro, dowlad ma jirto, iskuma hadlayn karno, madaxtooyo dowlad ma jirto, waa inaan Xalana tagnaa. Xalane waa beesha lixaad, waa Xasan Sheekh baa u saxiixay ina Cabdirashiid, maxaan ku dhahay, ina Cabdishakuurkan magaalo kaleeto oo occupationaha ka dhisan magaalada Muqdisho dhexdeeda inta sanoo loo saxiixay aan la aqoon. AMISOM intay nala joogto qaraxu nagu socdo, annagoo aan divide and rule kala nahay oo dibigii madoobaayo dibigii cad ahaana halkaasay ka dhisnaanaysaa.
Nimankaana ayagay la shaqeeyaan, ayagaana u saxiixay. Xataa waxay u saxiixeen qof Soomaaliya inuusan geli karin, ma geli karo, kamana shaqayn karo. Xasan Sheekh baa u saxiixay, ina Cabdirashiid baa u saxiixay. Dani Dibra weynaa, maxaan ku dhaha, wasiirka qorshayntuu sheeganayay. Wasiirka qorshayntu xaggee joogaa? Wasiirka qaribaaduu ahaa. Waxaan dhan waa group isku xiran oo mafia ah, ma fahmaysaa? Marka way fashilantay Hawiyowdii, tolla-aydii. Hawiye laftirkiisaa cayrsaday, mid walbaba ina adeerkiisa dabada kaga dhacay, sababtoo Hawiyaaba dowladda ama dowlad kaleetaa jirta. Daaroodku xaggee joogaa? Way diideen. Hadda Danidibira weyne waxaa la yiri Biljan baa lagu soo heshiiyey iyo inagaas. Waxaa la yidhi ciidan 5,000 keena, maamul goboleed kasta ciidan 5,000 ha keeno. Waxay dhaheen noo tababar, hubna noo sii, mushaarkana noo sii, Garowuna noo joogayaa, annaguna naga amar qaadanaya. Kan kale wuxuu yidhi Kismaayo ii joogayaa, anuna iga amar qaadanaya. Mana ii tilmaami kartid, wasiiradaada gaashaandhigana ma hoos tegayo, sababtoo ah waa balaan la dejiyey long time inaan ciidan dhismin. Yaa weeye ciidanka hadda, maxaan ku dhahaye, Gorgor iyo Halamcad iyo waa Digil iyo Mirifle, Hawiye. 99% waa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Jareerweyne iyo, maxaan ku dhahaye, Dir iyo dadka waxa weeye koonfurta dega. Madaarood baa, maxaan ku dhahaye, ku jira. Yaa weeye waxa gumaystaa oy sheegayaan? Sababtoo ah waxa weeye haddii aan lagu kala daadin, waana lagu kala daadshay, sababtoo ah markii meel walba calan laga suray, ciidan ay diideen oo ay diideen cashuurihii in la mideeyo, dowladnimo wiig bay noqonaysaa. Waana sida lagugu talagalay. 100 sano ka hor baa laga soo baaraan degay, ma fahanta? Doorasho ma dhacayso, waa dhacaysaa, waa diidnay. Qof iyo cod waa diidnay, mid dadban waa diidnay, laba kursi waa diidnay, Garowe waa diidnay, mid kale waa diidnay, haddana waa yeelnay. Sheekadaasi ma inay iska dhihi lahaayeen bay kula taha, mase awood ay leeyihiin baa jirta oyse dowladdu lahayn? Ma ciidan bay kusoo weerari karaan? Yaa dabada ka taagan? Beesha caalamku ay maalin walba ku dhololayaan, dowladduna ay ka cararaysa. Maxay uga cararaysaa? Beesha caalam wax la yiraahdo ma jirto, waa occupation waddanka haysta, occupation. Hadda waxaa lagu leeyahay AMISOM baa waddanka joogta. AMISOM miyay wax u qabataa? Farmaajo sida u yimid, AMISOM dagaalamaysa ama dowladeeda caawinaysa ma aragteen? Ma caawinaysa dee, sababtoo ah ciidan ma la rabin inuu dhiso, qalad buu sameeyey. Dowlad ma la rabin inuu dhiso, hawe ma la rabin inuu soo cesho, ma la rabin inuu diyaaradaha taargooyinkeeda soo cesho, lama rabin. Kacaankuu ka dheereeyey. Marka waa in la burburiyaa isagoo dhan, walibana waa in dadkiisa loo adeegsadaa. Laakiin waa inaad fahantaan, waa inaad fahantaan dadkan ku haya reer hebel baa lagu gumaystay iyo reer hebel waa la haystaa iyo dhammaantood waa jaajuusiin, dhammaantood. Been idiima sheegayo. Qaar baa waxay ka shaqeeyaan social mediaha, qaar waxay ka shaqeeyaan dabadaha beesha caalamka. Fiiri joornaalka la yidhaahda Aftonbladet, Aftonbladet, joornaalka la yidhaahdo Swedish kasoo Swedishka ah ee dowladda, wuxuu soo qoray daraad, shalay mee daraad, ciidanka Haramcad buu ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi waxaa jira ciidan Haramcad la yidhaahdo oo si gaara u tababaran oo Turkigu uu tababaray. Bishaaro, wixii qabsadaan la yaabay. Farmaajo wax dhaama la waa, wixii qabsadaan la yaabay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa wax ka daran inay qabsadaan, kabtay maaragtay inay ku dhacdo. Annagay rabeen kabtay maaragtay inay nagu dhigaane. Fiiri Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil nin la dhaho oo waxaan dhegaysanahayay. Fiiri, Hawiye haddii la rabo in wax loo dhiibo ama Daarood wax loo dhiibo, ma ayagaa Daarood keligood ah mase ayagaa Hawiye keligood ah? Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil waa macaarad, waana Hawiye, waa Abgaal. Asaga haddii cid wax loo dhiibanayo, asagaan u dhiibanaynaa haddaan Soomaalinahay. Hawiye haddaan wax u dhiibanayno, sababtoo ah annagu ma aaminsanin Xasan, Xasan Xoolo, Xasan Gabdhagad ma aaminsanin, waa tuug qaa'ina. Haddaan rabno inaan Daarood wax u dhiibano, Majeerteen wax u dhiibano ama Ogaadeen wax u dhiibano, dee waxaan u dhiibaynaynaa wasiirka duulista hawadaan u dhiibanaynaa. Oomaar baan aaminsana. Asba waxay ku leeyihiin Oomaar Ma ahan Ogaadeen, waa waxay ku leeyihiin waa lahelow. Hadda fiiri, ra-iisul wasaaraha waddanka ee Rooble waxay ku leeyihiin Hawiye ma ah, waa lahelow. Cumar Finish waxay ku leeyihiin waa lahelow. Keligood Hawiyaa la dhahaa, keligood Daarood baa la dhahaa, keligood Majeerteen baa la dhahaa. Inta jaajuuskaabaa qabiilada ah. Dadka wadaniga ah ee sharafta leh ee raba dowladnimada wada waxay ku leeyihiin waa waxba yahay, waa daqon, waa lahelow, waa dhagala yahay, waa xaaraan xaaraan dhashay, waa la isticmaalaa, ayagaa la isticmaalaa. Haddii Soomaali i isticmaasha aniga, waddankaygii baa i isticmaalay, dadkii Soomaaliyeed baan wax taraya. Laakiin adiga waxaa ku isticmaalaa Yuhuud, Kenyaan, Norwegian, qurun iyo bakte. Joornaalkaasaan idiin sheegaya. Joornaalkaas wuxuu soo qoray, mataqaanaa, Soomaaliya ayagaa u maxaa Swedish annaga ciidamadayada baray? Yaa u sheegay ciidamadayada wixii ay dhihi jireen? Borobbiyo kusoo qoray. Waxay dhaheen waxaa jira ciidan la yidhahda Haramcad oo si gaara u tababaran oo dhalinyaro u badan. Waxa weeye waa under 8, waxay u badan yihiin 30 ilaa 20, 20 ilaa 35 bay u badan yihiin bay dhaheen. Si waxay u tababaran yihiin aad ah. Ciidamadaasi waxaa sameeyey oo hoos waxay sameeyey oo hoos tagaan kulaha madaxweynaha Soomaaliya. Joornaalkooda Aftonbladet-ka fiiriya, 2 asbuuc waxay kusoo qoreen ka hor. Ilaahay baan kugu yaa ayagaa dhihi jiray. Hadda Xasan Sheekh Ingiriis buu wuxuu kusoo qoray Twitterkiisa, fiiriya, wuxuu kusoo qoray maleeshiyaana soo weerartay, maleeshiyaana soo weerartay. Ciidamada dowladdu maleeshiya leeyahay. Fiiriya, adduunyada waxa weeye waa dil toogashaa, waxa weeye waa khiyaano qaran, khiyaano qaran weeye inaad ciidamada qaranka aad ku sheegto maleeshiyo. Haddana waxay ku leeyihiin waa tolkayo, noo hiiliyo, Hawiyaan isla nahayo. Waana ayagiiba wuxuu ku sheegayaa maleeshiyo. Yuu u dirayaa signalkaas? Yuu u dirayaa? Wuxuu u dirayaa kuwaanoo kaleeto, Norway, maxaan ku dhaha, Kenya iyo dowladaha dhan. Dee cadow weeye dowladaha dhan, sababtoo waddan waxaan joognaa barwaaqo ah oo maxaan ku dhahaye riich ah, dadna ma nihin. Waa dal aan dad lahayn waxaan nahay. Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariisto, kelmad caan ah oo hirgashay baa laga hayaa. Wuxuu yidhi: "Dal baan ka tegay, laakiin dad kama tegin." Adduunku marka maxay arkeen? Barwaaqo iska waddan iska weynaaday, xeeb dhirarkii ka badatay, maxaan ku dhaha, kalluun iska dhex yaal, macdan shidaal dhex jiifa iyo xoolo. 30 sano aan u jeedin macdantaas ay ku kor fadhiyaana tuugsanaya oo NGO baa laga dhigtay Soomaaliya. NGO buulal inta loo samaystay waddankoodii dhexdoodii, waddankoodii baana barwaaqaha. Kabacdina NGO markii laga dhigtay baa laska daldalanahay. Badihii waa iska bayla, cirkii, maxaan ku dhahaa, Kenya iyo adduun iyo baa iska, maxaan ku dhaha, canshuurta iska qaadanaya 30 sano. Hawadii muxuu yiri, maxaan ku dhahay, Deni wuxuu yiri hawada ma ahayn buu yiri laga soo cesho ma ahayn. Farmaajo haddaad kasoo horjeedid, Farmaajo sharciga, maxaan ku dhahay, Soomaaliya oo dhanba mar kaluu isa soo sharaxi karaa, 4 sanuu joogi karaa. Qarankii dhammaa iyo hawadii Soomaaliya iyo wixii hanti ahaayo Soomaaliya ma wuxuu u diidahayaa Farmaajo? Maya, Farmaajo uma diidayo ee wuxuu diidayaa qaran Soomaaliyeed inuu dhismo. Wuxuu diidayaa sababtoo ah waa waxa weeye waa caamil. Deni waa caamil, Axmed Madoobe waa caamil, Xasan Sheekh waa caamil, dhammaantood waa caamil. Keligoodna ma aha, way badan yihiin, ilaa 4000 bay dhan yihiin. Maxaan ku dhahay, waxaa sheegtay TPLF TPLF waxay tiri ilaa 4000 baan Soomaaliya ku haysanaa, 4000 oo jaajuusiin ah oo sirdoon ah. Saasaa laga yahay 18-ka gobol. 30-kii sano iyo ka horba Soomaaliya waa laga baaraandegay, laakiin annagaa isku jeedna reer hebel, reer hebel, sababtoo ah waxaa la yidhi Soomaali maxaa lagu samayn karaa? Soomaali lama qabsan karo. Maraykanka adduunka ugu xoog weyn baa isku dayay, waad ogeydeen, xabarta ka raacday. Lama qabsan karo, waa cawaan, waa nagu degaysaa, hal maalin kama qadan karno. Waa in ayaga la isku adeegsadaa. Waxaan kusoo khatimayaa Waxaan kusoo qatimayaa wixii helay baan la yaabay. Waxaan maqli jiray hees ahayd: "Alla maxaa ku dhacay Amxaaradii, maxaa ku dhacay? Alla maxaa ku dhacay?" Waxay dhaheen waxaan haysanaa, waxaan haysanaa. Macnihii waa niyad jab la niyad jabinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan, maxaan ku dhahaa, dalkii joogin, Xamar qofkaan joogin. Waxaas markii lagu dhaho ee muwaadinkaayo dee aan ayaga ahayn, ilaa ayagu waxaan way isku ogyihiin, waa ajande ay isku ogyihiin. Anigoo kale oo aan Xamar joogin markii la dhaho Indha Caddaa wuxuu qabsaday Kaaraan, maxaan ku dhahay, Xasan Sheikh baa wuxuu la wareegay, maxaan ku dhahay, Ex Control meel ahble. Maxaa subaxii maxaa noo soo baxay? Subaxii waxaa noo soo baxay inay kabihii ka carareen, kabihii inay ka carareen. Waxaa noo soo baxay meel ii bannay inay ka dhacday. Hooyoy hoosta igeli, yaa muslina, ma yuhuud baa tihiin, albaabka naga fura, maxaan ku dhahaye, inay ka dhacday. Waana Ilaahay mahadiis. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaah waxaan ka baryayaa in ay maantayto magaalo madaxdu waa hooye eh sidii ay leadership u heshay leadership ma helaysaan reer Puntland, inay dhalinyaradu is abaabusho, dowladnimadeeda u timaado, la tababaro, maxaan ku dhahaye, maxaan ku dhaha, saraakiil, saraakiil xigeen, dablayaal, wax walba ay noqdaan ayaga oo tababaran oo hubaysan oo, maxaan ku dhahaye, mid walba ilaa iyo kuwa bari jooga iyo kuwa Laascaanood jooga iyo kuwa maxaan ku dhaha Hargeysa jooga iyo kuwa Buuhoodle jooga iyo kuwa bari joogaba, inay ayagu isxeelqaamaan wadankooda ayagoo tababaran oo dowlad ah oo Farxaan Qaroola iyo kaleeto inay Boosaasa ka soo baxaan oo Haramcad ay, maxaan ku dhahayeto, 10,000 ah inta la diyaariyo 10-ka sanoo soo socota ay wadankooda gacanta ku qabsadaan, tekadahooda iyo aeroboorradooda iyo kalluunkoodan la iska guranayo ay, maxaan ku dhahayeto, wadanka gacanta ku qabtaan. Hargeysa sidoo kale. Taas baan Ilaahay ka baryayaa, waana rajaynayaa. Laakiin dhalinyaroy ogaada, cidna idiinma maqna, ceelna idiinma maqna. Waxaadna tihiin waana hantidiinnii waxa lagu gorgortamayo. Shaqsi qabiilka ma ahan, shaqsigaa qabiilka ah, shaqsina qabiil ma dherjin karo. Laakiin dowladnimo iyo isku tashi iyo isku tiirsanaan iyo gacmahoo la isqabsado iyo qaran oo la noqdo, hantida aan leenahon ka faa'iidaysano baa qabiil kasta iyo gobol kasta ku dhergi karaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, jaajuusiintuna ha dhaceen. Soomaaliya Soomaali baa iskale, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Insha Allahu tacaalaa dhallinyarada Soomaaliyeed siday hadda u baraarugeen oo aan u arka inay aad iyo aad u baraarugeen, ee ciidanka shalayto 91-day sheegayeen maantay ka baraarugsan yihiin, maantay ka wadanisan yihiin. 90% dhallinyarada Soomaaliyeed xanuunka soo aragtay, qabiil waxba u tiri waayey, ba-ayoo hoogay, badaha ku dhammaaday, maantayta asaga oo heli kara waddankiisa inuu wax ka noqdo, ama sarkaal ah ama jenaraal ah ama kabtan ah, nin qabiilkaygaa tahay shala joogay waxna u qaban waayey kuma calool jilicsan karo. U malayn mayo. Waxay ku calool jilicsan lahaayeen wiilasha Hawiye, wiilasha Abgaal, wiilasha Habargidir, wiilasha Murursade. Saddex nin oo madaxweyneyaal soo noqotay baa shalayta kabaha lagala baxay. Hooyay meel ii bannee, ayagaana kala baxay. Ma fahmaysaa? Marka u malayn mayo inay ku guulaysan doonaan nimanka soo weeraray waddankayaga, u malayn mayo. Diin baa waxaa layi loo tashaday. Diinkiina wuxuu yidhi meeshii laygu tashanaya soo Ilaahay ma joogin? Haa, Ilaahay u daabu yiri, Rabbi tala ku filan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Wacdi Wadani Saafi Tumbuji, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kabaha la iskala baxayaa. Waxaan rajaynayaa sidii Axmed, maxaan ku dhahay, loogala baxay kabaha oo ay kabahooda uga carareen nimankii Hawiye ee jaajuusiinta ahaa, nimanka Daaroodna inay kabahooda ka cararaan oo wiilal Daarood kabaha kala baxaan oo dhalinyaro ah oo saraakiil ah oo kabtan ah oo jenaraal ah oo, maxaan ku dhahay, dabla ah, inay kabaha kala baxaan oo kumaan dooso Haramcad iyo Gorgor ah. Taasaan rabaa. Waxaan rabaa sidii Kayra u cararahayay oo wiilasha, maxaan ku dhahay, Farxaan Qaroole iyo Ilaahay kuuma darnaada ee Odawaa iyo ay kabaha ogala baxeen, inaad Deni ogala baxdaan kabaha iyo Aaranjaan iyo Dhuxulayste. Saasaan rabaa.
Waxaan rabaa Muuse Sabaayad in kabaha lagala baxo oo wiilal Isaaqa ay kagala baxaan, kabaha kala baxaan oo sawiro laga soo qaado isagoo cararahaya oo luga dhaadheer, welibana waa kasii luga dhaadheeriya, maxaan ku dhahay, Xasan Cali Khayre iyo kabacdina adinku aad gacmaha isqabsataan oo intay ayagu ay ku heshiiyeen habeen walba ay iskugu jiraan oo ay ugu talagaleen adinkuna inaad baaba'daan, keligood noolaadaan oo dabaqya dhistaan oo mid walba mukayf ku jiro. Wiilka Hargeysa jooga oo dhallinyarada iyo kan Xamar jooga oo dhallinyarada iyo kan Boosaaso jooga iyo kan Kismaayo jooga ay gacmaha isqabsadaan. Waxaan rabaa wiilka jooga, maxaan ku dhahay, qabiilka uu ku awrkacsanaya Xasan Sheekh iyo Dini iyo Dhuxulaysta, Mr Criminal, in ay, waxaan rabaa ayagu madaxtooye fariistaan. Yaa kuu diiday inaad wiilka Isaaqo Muuse Sabaayad ku shaqaysanayo, 30 jirka iyo mustaqbal kale oo wadankaa leh, odagaa 80 jirka markuu qabiilka ku calooljecla gaajada kuu dilayo, $80 ku siinayo, wadankaaga macdantiisiina gadayo, wiilkiisa makeyfka ku jiro? Waay, maxaa adiga kuu diiday inaad Villa Soomaaliya fariisato, wiilka Xamar jooga aad gacanta qabsato, jenaraal noqoto ama aad madaxweyne ka noqoto oo Soomaaliya oo dhan xukunto, ood macdanta oo adigu makeyfka gasho, ama 100,000 oo ciidan oo Soomaaliyeed aad xukunto? Maxaa kuu diiday? Waxaa kuu diiday ninka adiga kula dhashay oo kaa caqli badiyey 30 sano kadib. Laakiin nacawda way socotaa, wayna socon doontaa insha Allah. Mana rajo dhigayno, mana rajo dhigi doonno, waana halgamaynaa adduunka intaan ku noolnahay. Gabar gabadheed intay naga nooshahayna nalama gumaysanayo. Ama divide and rule nagu sameeya ama isku kaaya dira, adinka idii taala. Ma fahmaysaa? Soomaaliyana Farmaajo ma ah, Farmaajona Soomaaliya ma ah. Taa ogaada. Farmaajo hadduu tago waxbaan u qaadanaynaa, ma qaadanaysiin, ma qaadanaysiin. Waddanka hadduu Farmaajo dhinto iyo haddii la dooran waayo iyo hadduu tago, waxaa qabsanaya dhallinyarada kabaha kala baxday kuwaas. Farxaan Qaroolaa madaxweyne noo noqonaya, Odawaabaa noo noqonaya, waxaa noo noqonaya, maxaan ku dhahaye, kan ciidamada badda haysta, muxuu ahaa magaciisii, Generaal Xamiid baa noo noqonaya. Waxaa noo noqonaya dhallinyaradaa noo noqonaysa. Tuugadaas meel ay naga soo gelaysa maleh, niyadiina ka saara. Farmaajo hadduu tago, waxaa jooga nimanka idinku eryanhayay xuduudda Balad Xaawo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa shacabka Soomaaliya. Ma fahmaysaa? Insha Allahu, insha Allahu, waddankayagu wuu badbaadayaa, wuu xoogeysanayaa. Soomaaliya Soomaaliyaa leh, Ilaahay idankii ma hoogayno. Calooshiina adkaysta. Waxaana idin leeyahay, inta tuugada ee jaajuusiinta ah qabiilay yihiinba waa isku xiran yihiin. Intiina aan jaajuusiinta ahayn ee dhiban ee ba-ayoo hogay 30-ka sane, maxaa isugu xirnaan weydeen? Waa inaad isku xirantaan, waa inaad isku xirantaan. Ama Hargeysa joog, ama Baydhabo joog, ama Xamar joog, ama Kismaayo joog, ama Boosaaso joog, ama Balad Xaawo joog, waa inaad isku xirantaan. Ayagu welibana waa minority, seebay idinka xoog badnaan karaan? Waxay idinka xoog badnaan karaan dullinimadiina. Inkastoo la yiri xumaanta iyo wanaagga, xumaantaa xoog badan, saasaaba la yiriba, xumaantaa xoog badan, beentaa xoog badan. Laakiin waxaa idin leeyahay, ayagu horta dhaqaalaa isku abaabushay, dhaqaalaa isku abaabushay. Waxaa la yidhi cadka rag walaaleeyo waa maxay baa la yiri, saa la yiri waa hunguriga. Dhaqaalaa isku abaabushay, laakiin dhaqaale waad helaysaan haddaad intad midowdaan, dalkiina aad gacanta ku dhigtaan. Dhalinyarada, dhalinyaradan mar walba kusoo ceshada. Nin ganacsada ah ma raba dowlad, canshuur la-aan buu ku waxaystaa, hantiduu iska dhuuqaa, asagaaba waddanka dowlad ka ah. Oday xun oo maxaan ku dhahaye, to laba qabiil markay isdagaashaba ka macaasho oo dhiigooda ka macaasha oo maalintaasba qadeeya oo maxaan ku dhahaye dowladda iyo shacabka u kala dabqaado oo dhaha qabiilkaygaa soo kicinahayaa dowladda haddaada waxaas isiin. Kaas la hadlimaya, dhalinyaradan la hadlaya. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.